Ma guursan kartid, mana u guurin kartid, mana bixin kartid cijada. Dadka qaarkoodaa jiro cijada markaas afku haaya. Ibnu Qudaama raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay waxaa qofka xaaraamka eh oo mamnuucka eh culamada ijmaac ku yihiin cijadiisa inuu jaro. Barfuun ma isticmaali kartid. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xalaqadeena saddexaad xaj ka soo sheekeynayno, xajkii fadaaishiisa waa ka soo sheekeynay, xajkigii waajib ku yahay, shuruudihiisa maxaa waaye, arkaantiisa maxaa waaye, waajibaadkiisa maxaa waaye, sunantiisa waa ka soo sheekeynay. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga marka toddoba arrimood oo mamnuuc ka ah inaad samaysid. Qof kastoo xaj samaynaya, xajka aadayo ama cumraysanayo, toddobadan arrimood iska ilaali inaad samaysid. Mid ka mid eh waxaa waaye xajkaaga dhanay gubaysaa. Mid ka mid eh xajkaaga dhan ma jiraayo, ganaaxa kugu dhacaayo, xajka waa dhammaystiraysaa, sanadka soo socdan waajib ay kugu tahay inaad xajisid. Marka halays ilaaliyo toddobadan arrin aan sheegi doono. Kan ugu horeeya loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo, inta marba haddaa xarmatid, labayk allaahuma waxaa tiri, xajaa tiri, waa xarmad, maalintaas ilaa aad ka xorowdid toddobadan arrin ma samayn kartid. Tan ugu horeysa waxaa waaye qofka inuu xiiro timaha. Xiiro timaha markaan ku dhahay, timaha garka, timaha madaxa, timaha shaarbaha, timaha korka, kulli tin kastoo ku taala ma xiiri karto oo korka ku yaalo, mamnuuc waay, ma xiiri kartid. So kow marka waxa ugu horreeya loo baahan qofku inuu iska ilaaliyo waxaa waaye timaha inuu xiro. Ilahi subxana wa taala wuxuu yiri: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyi maxilla. Mamnuuc waay, aaya qur'aana ku soo aaday, ma xiiri kartid. Marka tan labaad oo mamnuuc ka ah inaad samaysid waa taqliimi aladaafir, cijada. Dadka qaarkoodaa jiro cijada markaas afku haayo, iska ilaali. Cijada ma la jari karo intaa xaramka ku jirtid, cijada lama jari karo. Ibnu Qudaama raximah Allahu tacala wuxuu yihi: ajmaca ahli alcilmi cala ana almuxaram mamnuuc min akhdi adaafirihi, walaa farqa fi dalika bayna adaafir yadayni aw rijlayni. Ibnu Qudaama raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay waxaa qofka xaaraamka eh oo mamnuucka eh culamada ijmaac ku yihiin cijadiisa inuu jaro, kan gacmanka iyo kan lugaha labadabo cijo ma jari kartid, mamnuucay kaa tahay. Tan saddexaad oo dadka qaarkooda laga yaaba inay ku sirmaan ama bidaat dhalinyarta oo ka baxaayo, barfuun ma isticmaali kartid, spray ma isticmaali kartid, korkaagana kuma shubi kartid, dharkana ma mari kartid. Qaaraa jira dharka ku shubo, dharka kuma shubi kartid. Waa isticmaal tiib fi lbadani aw athawb, labadaba mamnuucuu ka yahay. Rasuul sal lay slam xadiid wuxuu ku leeyahay: laa yalbisana axadukum thawban masahu wars walaa zacfaraan. Dhar qofkiina ma xiran karo dhar taabtay wax carfaayo ama zacfaraan taabtay, ma xiran kartid intaa xarmantiid dharkaa. Dadka qaarkood waxay sanaan dharkii markii ay dhaqaayeen ay barfuunku ugu fiican, saabuuntaa ku dhaqaysid ee barfuun leedahay wax dhib ma lahan. By the way, waxyaaba qaarkood waxaa jirta qofka oo uu too much uu ku noqdo. Vaselinka marsinaysa duu caraf yar leeyahay, wax dhib ma lahan. Waxa la diidayo waxaa waa inaa u qasdisid barfuun, aa u qasdisid oo isku kilkaha ku shubatid ama korka aa ku shubatid, taas waa tan la diidaa. Rag iyo dumar waa u siman yihiin intaanaan sheegaya toddobadan, rag iyo dumar xaraamay ka yihiin. Laba rag gooni iyo laba dumar waa u tagi doonaa, laakiin had toddobadan arrimood ninkana mamnuucuu ka yahay, gabadhana mamnuucay ka tahay. Tan saddexaad, tan afraad aan dhehe oo mamnuuckaa inaad samaysid waxaa waaye meesha nikaaxku ma guursan kartid, mana u guurin kartid, mana bixin kartid, mamnuuc waaye. Qaadi ma noqon kartid oo ma nikaaxi kartid, ma lagaa soo doonan karo, mana doonan kartid, mamnuuc waaye, xaraam waaye. Rasuul sal alay wasalamna xadiid uu ku sheegay laa yankax, rasul sal slam wuxuu yidhi: laa yankaxu almuxram walaa yunkax walaa yakhtub. Ninka muxramka ma guursado mana loo guuriyo, ma guursado mana loo guuriyo. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslimaa soo saaray. Idan labadaba uma banaano inuu qofka uu sameeyo, ma banaano. Arrinta lixaad oo loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waxaa waaye almubaashara bishahwatin bitaqbiilin aw lams. Qofka xaaskiisa inuu mubaashara macnaheed waxaa waaye qofka xaaskiisa inuu jimaaci ma ah bas inuu gacmanka la galo. Gacmanka markuu la galaa korka lagama wado gudaha, matala inuu faraha gashto ama iyadoo qaawan hag uu siiyo, taas waa tan la diidaa, ma mamnuuc waaye oo shahwo uu sameeyo. Xaaska oo kale meel ku timid oo kale iyadoo dharkeeda ku jirto garab saan oo kale aga saar, taas lagama hadlayo. Laakiin mubaashara waxaa laga wadaa qofka inuu xaaskiisa oo la mubaasharooda meesha dhexdeeda ayaa mamnuuc. Lan Allah subxaana watacaala wuxuu markuuna sheegay waxaa falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafadka wuxuu ka mid yahay marka arrimahaas uu ka mid yahay oo qofka oo laga digay inuu sameeyo. Arrinta lixaad loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waxaa waaye inuu dilo xayawaan, uu ku dilo meesha ku dilo xayawaan sayd.
Ghazaalka oo kale diiraa la dhahaa malayna ama Soomaali wax lagu dhahay almuhim, xayawaanaadka oo la ugaarsado kale ma dili kartid. Xayawaanaadka la ugaarsado ma dili kartid, mamnuucay kaa tahay. Arrinta toddobaad oo muhiimka ah loo baahan yahay qof walba inuu iska ilaaliyo waxaa waaye aljimaac, xaaskiisa inuu qofka meesha ugu tago. Qofka maalinta Carafo aa xarmatay ilaa intaadan taxallulka koobaad aadan sameynin, haddaa u tagtid xaaskaaga u tagtid, maxaa kugu dhacaya mataqaanaa? Xajkaaga bog waa gubtay, kow. Labo, ganaax oo geelaa qalaysaa, eri ma ahan ya, geel aa qalaysaa. Saddex, waa dhammaynaysaa xajka, ma bixaysid. Xajkaaga soo gubta waa ku qasbantay inaad dhammaysid, ma bixi kartid. Afar, sanad soo socda inaad timaadid oo gudid waayo. Gabadheen maxaa waaye, hadday ogoleed waa lagu leeyahay, laakiin hadduu xoogay wax laguma lahan iidan. Laakiin hadday ogoleed iidana ay kala shaqaysay, meesha kala shaqaysay, ay ogoleed rabtay iidana, waxaa waaye labadaba waa laga rabaa, labadaba isku xukun waay. Markaas jimaaca qofka iska ilaaliyo. Laakiin jib qofka jimaaca markuu taxallulka labaad uu sameeyo kale matalan, xor waa markaas oo kale. Taxallulka koobaad macnaheeda waxaa waaye maalinta 10aad waxaa loo baahan shan arrimood in la sameeyo, laba ka mid uu sameeyey, taxallulka koobaad waaye. Markaasuu xaaskiisa u tagay, markaas xajkiisa wuu jiraa, laakiin ganaaxa ku dhacaya. Laakiin asagoo taxallulka koobaad aanan gaarin, Caraf uu sameeyey, marka intuusan aadin oo maalintii 10aad uu wax uu sameeyey inuu xaaskiisa u tagay, maxaa dhacayo? Xajkiisa waa gubtay, kow. Waxaa laga rabaa geelaa laga rabaa, labo. Xajkaas wuu dhamaynaa, saddex. Sanad soo socdan wuu soo noqona, wuu tukanaa. Afartaas arrimooda lagu ganaaxa. Markaa laiska ilaaliya insha Allah tacaala. Ayib, qofka hadduu sameeyo qalad sameeyo, maxaa lagu ciqaabaa? Waxaa lagu ciqaabaa lan toddoba qaladaa sameeyo, qaladaa samaysa, qaladkan maxaa ciqaabtiisa ay noqonaysaa? Waxaa jirta marka wax la yidhaaho fidya, wax la yidhaahaa jirto. Fidyada waxay tahay, fidyada goormaa la rabaa? Fidyada qofkii waajib ka tagayna way ku waajibaysaa, qofkii wax oo ka tegay, maxaa la dhahaa, oo qalad sameeyeen waa ku waajibaysaa. Fidyadaasna insha Allah tacaala xalaqada soo socotaan ka sheekeyn doona. Ilahi subxana wa taala idiin xifdiyo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, xajkiinana Allah aqbalo. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.